Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada kulankan dhex maray madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub. Baan doonayaa inaan isdul taago iyo waxyaabahay kaga wada hadleen iyo talooyinkii Muuse uu siiyey Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago Muuse adkaanshaha laga adkaaday doorashadii ee loogu awood sheegtay 80% xaggee ayay ka timi.
Madaxweynaha in layskugu tegey oo waddamo ajnabi iyo ilaa Soomaaliya ya la isla gartay in Muuse dhulka lasoo dhigo.
Afkaaga caana lagu qabay, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu aqoonyaha maihi, waxba ma baran, jaahil baan iska ahay, magaranaysa ya. Laakiinse shayga fahanka la yidhaahdo, xagga fahanka 90% dhibic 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 baan ku ah. Wallaahi hadalkaa ninkaasuu yidhi ka hor baan fahmay in arrintani meel shishaay ka timi. Waaniga dhow jarxaanka kaga hadlayay qodobkaana waan isdul taagaya. Sidoo kale arrin kale oo aan ka hadlay maalin dhawoodaan nagu lahaa, ragga meediyaha ka hadla ee dadka kala fogeyn jiray, kala fuquuqi jiray, haddii dowladdu ay soo dhoweyso waxay qayb ka noqonaysaa kala fogaanshaha dadka, midnimo ma dhacayso. Arrintii waa laygu raacay. Ninkan muxuu yidhi?
Waxaa kale oo jira ta ugu muhiimsanina waxa weeyaan dadkii ku caanbaxay ee miidiyaha u samaystay ee public isu soo taagayay inay ummadda kala qaybiyaan, kala fogeeyaan, naxli kala dhex dhigaan, sida uu ka yeelo hadduu soo geliyo gudaha kuwii ku leegba ku bilaabmaya.
Arrintaas waxa qodobkana inaan isdul taaga doonaya iyo arrimo kale. Marka hore waxaan doonaya inaan muuqaalka layg inoo saarto, inoo sheergarayso, meel fog inoo gaadhsiiso. Intaana arrimaha isdul taagan laba qodob baan ka horraysiinaya. Halkani waa bejkaygii oo weerar lagu soo qaaday. Cid kama aflagaadeeyo, cid kama qacaayo, keliya waxaan ahay xisbi mucaarad ah oo waajibaadkii mucaaradnimo gudanaya. Qarandumis maihi calankiisa ka soo horjeeda ya, laakiinse muuqaalada xalkan kole aan ku baahinaya bejkaygan baa reetolkeer Waddani ay ka xumaadeen. Guud ahaan bejkayga waxna ma soo dhigi karo, waxma maxayn karayo, laakiinse dhibaato ma laha, hawshaa waa la xalinaya ya. Mucaaradadii aad ogeyd idinkoo sameeyey in idinkoo kursiga aydinaan ku fadhiisan durtaba aad sidaa u damqataan nimo wacna garanaysa. Mid kale waa inugu daraya, waxaa jira dacwado xagga faamiligayga qabtay oo laleeyahay ninka reer buu duraya. Xaasha, miyaad aragtay anoo qabiil xagga ka caayi? Miyaad aragtay? Xisbiga Waddani qabiil maaha, anaa iskale, anaa xaqa ribaabi, anaa balade, waad ogtayba ya. Xisbiga Waddani markaad aragtay guddoomiyihiisu annaga maaha, oo weliba ninka mulkiile ah waa Waddani, soo xisbi maaha. Weliba guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna dee annagaaba isku jifaa. Iminka waxa leeyahay wasiirba baa laga dhigaya baa laleeyahay ya. Weligii afkayga qabiil lagama arag, horena lagamana arki doonaan. Ilmaadareyaalow, dadku inay yar kala xishoodaan baa ma garanaysa. Ixtiraam baa inaga dhexeeya. Idinku mucaarad ma tihidin, imika xisbul xaakim baa imika tihi, amni xasuusiya inay idinku hayiin noqotaan oo indhaha hoos u rugtaa baa inay wacan. Nin xil qaaday eed qaad maad maqal ya. Waxay raggina difaaca ku jiraa iminkana ma kursi labaad baad raadinaysaa niga maqan, maxaa khaldan ya? Nintii yarada shantan ugu lahaa Samaroon saamigoodi bay doonayaan. In laga caroodo waa khalad weeyaan. Midda kale boostiya yarada bogayga bejka soo dhigayoo hadalla weliba marka kaftamayo, kaftan xaqaa baan kaftama ya. In laga caroodo waan eegay 5 cisho wixii, 4 cisho wixii aan soo gelinay, 5 cisho haa soo gelinay bejkayga hawaday ka saareen, dacwad bay ka gudbiyeen. Halkaasaan kuu soo dhigayaa. Wallahi waxaa halkaa kaa maqan, waxa saa u taxan maarta waa wada dacwad, waxaa waxba u noqon maayo. Marka anu mucaarad baan ahay, mucaarad dalkiisa. Midda kale waxaa jacaylkii qaar igu lahaa waan ku xidhaynaa igu lahaa. Markaad komitiyada eega waa qoslaa, aad baan ku istiraxaa. Anigu way arrintaas saasaan uga baxaya, la kala xishoodaan leeyahay walaalayaal. Idinkuna xisbil xaakim baa tihiin, ana xisbi mucaarada baan ahay, kulmiyaana mucaaradnimadayda lagu ixtiraamo. Maanta arrintan ay ku kulmeen waxaa lagaga hadlayey ko waxaa laga hadlayey caleemasaarka ama xil wareejinta labada madaxweyne xil kula wareegayaan, qaabka loo qabanayay bisha December bay qabanaysa dhacaysa baan filaya haddana khaldanay.
Arrintaa way qodobka koowaad laga wada hadlay taasuu ahaa. Qodobka labaad, talooyin gaara oo madaxweynaha cusub huseeyana Muuse wuu siiyey, oo ay ka mid tahay heshiiskii MMU-ga ahaa inaan heshiiskaas ay magaranaysaa ay hirgeliyaan oo dadka cadowgeennana ay ka nixiyaan, shacabkeennana ay ka farxiyaan. Aduu talooyin xafiiskan uu ka tegaya Muuse Bixi huseeye ayuu siiyey. Ragna waxaa la yidhahdaa, maamaha waxay ahayd rag tala kama soo dhammaato. Maadaama 7 sano halka joogay oo weerar lagu ahaa, talooyinkaas ayuu siiyey. Mid kale way jirtaa anigu aan ku darsanayo. Horta Muuse Bixi markii intuu talada dalka joogay, waxyaabaha hawada ka saaray waxaa ka mid tahay golaha wasiirada. Beriga hore salaadiintaa keeni jiray, nin walba wasiir kan iigu dar, tanna iigu dar baa loo jiray. Wixii afka dabaysha ka qarsada buu yidhi. Golihii wasiirada ee meesha yaacaya isagaa soo dhisay, ama ha khaldanaadaan ama ha wanaagsanaadaan, wax caqligiisa kusoo dhisay, taasaana fiican. Cirana waxaa lagula talinayaa golaha wasiirada uu soo dhisayo in imaankiisa iyo maskaxdiisa intuu yar toosan intaa kala qaada maarta inuu kusoo dhiso ayaan kula talinayna. Mid kalena waa ku darsanaya. Tusaale ahaan, dowladdii Siilaanyo waxaa jirta in loodhan jiray wasiirka madaxtooyada ayaa dalka ka taliya, Siilaanyo dalka kama taliya. Hadalla noocaasa oo dunida caalamka ka dhacay oma dee meelaha la shubayay. Waxaa leeyahay dowladdaadan aad garwadeenka ka tahay, marka koobaad talada waa inaad ku madax banaanaataa, haddaad xilka qaadis tahay iyo hadday magacaabis tahay iyo hadday saxiix tahay iyo hadday howlaha shaqada dalka socnaya tahayba, in adiga inaad magaranaysa waa inaad qalinkaaga ku salaysnaadaa. Talada dalka yaan lagula maalmin. Haddii lagula maalmin miya madaxtooyada la isugu soo geliya dalka de waa magaranaysa. Markaas waxa weye qiraab military baa dhacaya. Mid kale waa inagu daraya dadwada meelaha ka caytamay. Waxaan leeyahay sawirkan saaweed waa labadii nin ee tartamayey. Weliba waxaan leeyahay dadka aniga igu socday maagaya moodaya inaan cadaawad socdo, waa labadii nin ee tartamayey, saasay isku yihiin, cadaawad kama dhexayso. Kursi bay kala jiidanayay, wixii ay shubayeen oo dhan kursi baa la kala riixanaya, waxba kama jira. Anigu mucaaradnimadayduna xumaan iyo cadaawad iyo cid nacayb maahee, waxa weeyaan kow toosin, labana iyo xasuusin arrimo dhacaya hore u dhacay, ceebna taasi maaha. Taasaan ku dhaafaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Taa haddaan taa kaga dubo, Muuse Bixi xisbi mucaarad kama adkaan marka xaqiiqa laga hadlayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, horta profesorka Ilahay cimrigii caafimaadka u dheeray, waa nin aad u caqli badan. Siyaasadduna way fududtahay afka inaad kaga sheekayso, aad ka jeclaato inaad dhegeysato, magaranaysa, laakiin waxaa adag inaad fahanto. Wallaahi waxa uu ninkaas sheegay, uu sheegaya maarta profesorku sheegay doorashadii markii saa loogu dhawaaqay baan ayana wax walba fahmay. Dhawaaqid maaha, maalmihii natiijada codadka la tirinayay may garatay in Soomaaliya, Jabuuti iyo shacabka Somaliland majority Muuse Bixi ay isugu tageen. Ta shacabkeena waa la kiciyey, lacag khayral caadiyana waddankeena inay soo gashay. Waxaa laga cararayey ee lala dagaalamayena waa aqoonsigaa Somaliland, adadayga Somaliland, qadiyadda Somaliland oo 100% Muuse ka dhaha kamana dhalinteeda. Iyo hadal baa wuxuu ahaa Muuse Bixi, hadalladiis kamid ah waxaa kamid ahaa, wuxuu yidhi: wax kastoo aan qaban lahayn, tallaabo kastoo aan qaadano, waxa saa noogu dhegan buu yidhi Muuse waa aqoonsi la'aan iyo ictiraaf la'aan oo shaqooyinkii waaweynaa dalkii lala qaban lahaa soo taagan. Markaa xoogga waxaanu saaraynaa buu yidhi, meesha doontaa noqotee, dabka doontaa kulaashay, in aqoonsi caalamiga Somaliland loo helo, si tallaabooyinkaan qaadaynaa aynu garanaysaa aan seetada dadka imika dee seet dalkeena seeta ku xidhan, waxyaaba badan baa seeta ku xidhay. Anyway, Muuse Bixi wallaahi looma kala harin. Profesorku hadalkaa uu yidhi maarta waa ka dhab. Ya waxaad ka fahmaysaa ninkaad reer Somaliland qash baan siinaya, war qariibka iyo caadifadda halkan naga dhiga. Ninka wax ku taraya ama dantaada ku jirto waxaad ka garanaysaa cadowgaaga wejiyadoodu basaa loo eegaa. Ninkan kuu taliya haddii cadowgaagu ammaanaan, taa micnaheedu waxay tahay inaanu danta dalkaaga aanu magaranaysaa wadin oo damage kugu yahay. Haddii se ay wadnaha farta saa ugu hayaan, dhibsanayaan inuu soo baxo, taa micnaheedu waxay tahay ninkan inaad wax ku taray laguu diidan yahay inaad noolaato. Waxaan arkaya Gaboose oo leh Dowladdan cusub Cabdiraxmaan waxaan kula talinayaa Somaliland iyo Soomaaliya cuqdadii iyo caloolxumada la dhigay in laisu soo dhaweeyo buu. Waxaan isweydiinayaa soo dhaweyntu sheegaya maxay tahay? Ima xaqaa ila dhegeyso.
Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin.
Ninkaas wuxuu ku leeyahay Somaliland ma go'i karto, ma go'i karto ku yidhi. Ma go'i karto micnaheedu waxay ma noolaan kartid, ma neefsan kartid. Yaa waa nin noloshii kuu didayo weeyaan. Mar haddii noloshii laguu didayo waa maxay cuqdada iyo waxaa la saaraya madaxweynaha lagula talinaya maxay tahay? Waa hadal dhicisa weeye hadalkaas oo meelnaa gaarsiisnay. Waxaan leeyahay Madaxweynaha Somaliland cusub, mudane madaxweyne, marka horta waad adeerkay baa tahay, marna ninaan tollahay baa tahay, marna madaxweynahaygii baa tahay. Waxaan ku leeyahay war annaga noo jiljilicsanow xaggayaga dhexdeena marka joogno noo jilicsanow, shisheeyaana ku adkow baan ku leeyahay. Dhexdeena annaga dhexdeena marka joogno naga farxi, shisheeyaana ka nixi. Waa waxa keliya waxa ka nixinayana waad ka garanaysaa. Taasaan ku dhaafaya. Ninkan ila dhegeyso.
Waxaa kale oo jira ta ugu muhiimsanina waxa weeyaan dadkii ku caanbaxay ee media u samaystay ee public isu soo taagayay inay ummadda kala qaybiyaan, kala fogeeyaan, naxli kala dhex dhigaan, sida uu ka yeelo hadduu soo geliyo gudaha kuwii ku leegba ku bilaabmaya. Marka horta waynu ka ilaaliyaa wixii naxliga caynkaas oo abuuro dhan in xukuumaddiisa uu ka ilaaliyo waa laga maarmaan.
Wuxuu yidhi dadkii ku caanbaxay miidiyaha iyo kala fogeynta cayda aflagaadada iyo magaalada dalkan xumaanta iyo naxliga dalkan inaan madaxweynuhu dalkan u soo dayn waxay qayb ka qaadanaysaa mideynta dalka. Hadduu dalka u soo daayo ogsanow mucaaradkan cusubi tallaabooyinkii mucaaradka hore qaadaya maaha. Waa hadalkii shalaytaan ku hanjabayey iyo muuqaalkii shalayta laga tubay beyjkayga, waana xaqiiqtaas, baryataas ma laha. Guud ahaan ragga meelaha ka nacnacla maarta Liibaan ka mid yahay, Bakeele ka mid yahay, Baabullaahi ka mid yahay, mar kasta waa nagu socon leeyahay yah oo fureen oo ciidanka laaya ka mid yahay. Waa cadowga Somaliland, waa midnimada, waxay guud ahaan cadow ku yihiin xasiloonida iyo midnimada reer Somaliland. Haddii la soo dhoweeyey ama aad dalka u soo daysaan, taa micneheedu waxay tahay waxa baasiin ku shubteen kala kaxayntii dadka, kabridna waa ku qabateen, wixii laga dheefana waxbaa naga saynina. Tusaale ahaan imika oo fureen oo kale hadduu dalka xornimo ku maro, la soo la maamuuso, fadhiga looga sara kaco, taa micneheedu waxay tahay shacabka Somaliland baa waxaa loo furayaa sidii ururada loogu furay magaraysa baa waxaa loo furayaa inay ciidanka ugaadhsadaan baa loo furaya. Laynta ciidamadu furan baa la leeyahay, ammaanka in lagu ciyaaro nin walba suu doono inuu u socdo furan baa la leeyahay. May garata? Markaa taasi waa tala wanaagsan. Ugu dambayn, ma jiro reer anigu duulimaana ku ahay, laakiinse xisbiga Waddani oo aniga familigayga ka tirsan yihiin ma taageersan, horena ma taageerin, iminkana uma soo socdo. Shalayna waa nin sheegay, waxaan ugu taageeradeeda waxay ku xidhan tahay hadba nimankaa iminka nin sheegaya dalka hadduu meel kaga xidho aan u soo dayn uu tallaabo ka qaado hayiin baa noqonaya. Haddii laakiin nimankaas la maamuuso, dee aniga laftigoona ismaamuusayo, soo waddadooda baan qaadaya. War walaalayaal, maan ku khaldana walaalayaal, muuqaalka inoo sheergalayna, waan salaamaya.